Dhowaan waxaa magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti lagu soo gebagabeeyey dabaaldegyo iyo munaasabadyo kala duwan oo lagu dabaaldegayay sanad guuradii 40aad ee kasoo wareegtay xisbiga RPP ka dhisan dalkaasi Jabuuti. Haddaba Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland oo maanta warfidyeenada la hadlay ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray xisbiga RPP iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Anigoo ku hadlaya magaca madax dhaqmeedka reer Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal, waxaan halkan doonayaa maanta inaan hambalyo iyo bogaadin aan hawada u mariyo oo aan halkan uga diro madaxweynaha iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka reer Jabuuti aan walaalaha nahay, inaan halkan uga hambalyeeyo sanad guurada ka soo wareegtay 40 guuradii xisbiga Jabuuti ee RPP oo loogu dabaaldegayay magaalada Jabuuti. Haddii aanu nahay shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal, waxaanu u diranaa hambalyo iyo bogaadin shacabka iyo dadka aanu walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo xisbiga RPP, guusha uu ka gaadhay qarannimada dalka Jabuuti, walaalaynta dadka walaalaha ee ku wada nool Jabuuti iyo ummadda kale ee degan Jabuuti, walaalaynta uu walaaleeyey iyo horumarka laxaad kale ee uu ku tallaabsatay muddada uu xisbigu talinayey ayaan doonaynaa inaan halkan uga hambalyeenno oo aan idhaahno hambalyo ummadda sida aad ugu shaqayseen eed iskugu xidheen iyo dowladnimada aad ka muujiseen Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaanu leenahay dad walaalaha iyo tiin, hambalyo ayaannu idin leenahay. Ilaahay cimrigiinnana ha sii dheereeyo, xisbiga talada idin haya ee RPP-na ha idiin jiro, ha joogo. Haddaanu nahay shacabka gobolka Awdal iyo reer Somalilandba, waxaanu u haynaa shacabka reer Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelleba taageerada laxaad kale ee walaaltinimada ah ee ay mar walba u hayaan shacabka reer Somaliland. Anoo tusaale u soo qaadanaya jaamacaddii ugu horreysay laga aasaasay iyo Somaliland ee Camuud, ee saddexdii bas ee ugu horreeyey ee lagu aasaasay ee ilaa imaka shaqeeya Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo bixiyey. Waxyaabo fara badan oo horumarka gobolka ah na waxbuu nagala qabtay. Haatanna haddii Alla ka dhigo, waxaannu doonaynaa inaan ugu nimaadno dariiqii isku xidhayey gobolka Awdal, Somaliland iyo Jabuuti. Waxaannu leenahay madaxweynaha iyo shacabka jecel madaxweynahoogaba waannu idin hambalyeenaynaa, waannu idinku guwaabinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay sidaa khayr kale ha idin waafajiyo. Madaxweyne waxaad haysatiin waddaniya isku xidhaya dadka, horumarka ka shaqaynaya, dhismihii dalka ka shaqaynaya. Maanta magaalada Jabuuti waxay noqotay waddamada lasoo hiigsado adduunka.
Kale mid ka mid ah qurba joogta ka soo jeeda dalka Jabuuti waxa uu hambalyo u diray xisbiga RPP iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa xisbiga talada dalka haya ee RPP oo isagu dhowaan 40 jirsaday. Weliba waxaan aad u hambalyeynayaa mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo isagu ah madaxa xisbiga RPP. Horumarka weyn ee uu mataqaanaa dalku ku tallaabsaday intuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dalka hayay, aad iyo aadna ummadda reer Jabuuti ee nabadda iyo horumarka iyo akhlaaqda u saaxiibana.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.